Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan maanta waxa weeye idin yaro sharaxo oo aan bal dhowr ere ka yara idhaahdo halkay wax marayaana balaan idinka yara dabageeyo. Waxa weeye heshiiska saddex geesoodka ee dhex maray Maxamed Abiib, Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaan doonaya inaan laba eri ka idhaahdo. Heshiiskaa dad badani laba geesood bay u arkaan, laakiin maaha laba geesood, waa saddex geesood. Sida oo kale ayana waxaan odhanayaa, waxaan laba eri ka odhanayaa ninkii maayirka ahaa, maayirkii hore ee magaalada Boorama, oo waxa weeye Kulmiye maalintii shalay toola cunay, oo waxa weeye maayir kale la keenayna, laba eri baan iyadana ka odhanayaa iyo shaqada maayirada Kulmiye meeshuu la maraa isla marayaan. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, channelka subscribe saar. Macnaha dhanka maayirada iyo wuxuu Kulmiye waxaan u wada waan idin yar sharaxayaa. Waayahay, aan ku horeeyo heshiiska saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay ee maanta dhex maray Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Abiib iyo waxa weeye ninkii Maxamuud Xaashi. Horta maanta waxaa dhacay heshiis taariikhi ah oo marka xagga guud laga eego ninkii waxa xisbigii Wadani iyo xisbigii Kaah waxa weeye dhex maray. Maanta waxa god ama musqul lagu soo xidhay mustaqbalkii xisbiga Kulmiye marka loo eego dabcan siyaasadeenna iyo sida ay dadkeennu yihiin iyo sida maanta marxaladda la marayo iyo dabcan labadaas dee dabcan waad garanaysaan sida siyaasadda lagu jaangooyo ama sida madaxweyne lagu noqdo. Marka Maxamuud Xaashi oo oodihiisii wata iyo Cabdiraxmaan Ciro oo oodihiisii wata, waxa weeye heshiiska ay wada galeen wuxuu god ku riday xisbigii Kulmiye. Horta maanta xisbigii Kulmiye maalin madow bay u ahayd. Heshiiska ayn ku yara daadego, toddobadii qodob ee meeshaas laga akhriyey, toddobada qodobo waxay haayeen toddoba qodob oo qaranka guul u ah. Waxay dadku aada isku weydiinayaan heshiiska saddex geesoodka ayaan idhi dhanku Maxamed Abiib kaga jiro. Maxamed Abiib waxa uu noqday qofkii koowaad ee beesha Samaroon ka soo jeeda ee meel kasta oo Somaliland, hadday manfac tahay iyo haddii siyaasad lagu dhisayo iyo haddii madaxtinimo lagu qaybsanayo iyo haddii darajo kale lagu hayaba, ku dhex tuura danta Samaroon. Maanta heshiiskaasi keliyaata muu ahayn heshiis dhex maray Cabdiraxmaan Ciro siduu madaxweyne ku noqdaa, Maxamuud Xaashina siduu urur xisbi ku noqdaa, balse waa heshiis ay ka mid ahayd siday Samaroon tabashadeeda loo maaragtay dhammaystiri karaa, sidee Samaroon waxay u tabanayso waxa weeye loo taaban karaa, loona dhammaystiri karaa oo tabashada looga biin karaa. Maanta heshiiska la gaadhay 14-ka Nofembar, haddii Ilaahay madaxweynaha ka dhiga Cabdiraxmaan Ciro, ma jiri doonto taliyaha ciidanka Isaaq baa leh, taliyaha booliska Isaaq baa leh, wasiirka maaliyadda Isaaq baa leh, wasiirka arrimaha gudahana Isaaq baa leh. Ma jiri doonto. Maxamed Abiib waa kaas, wuu boodboodayaa. Waxa uu la boodboodayaa wax kale maaha. Wiilkii Samaroore odhan jiray wasiirka hebel baa le, wasiirka reerkaasaa le, wasiirkaasi waa reerka, ayuu maanta god ku riday. Isaguna wuu soo gebagabeeyey. Waxa uuna ku gebagabeeyey oo uu maanta heshiiskaas dabcan Kulmiye iyo waxa heshiiska ay Wadani iyo Kaah wada qaateen lagu maaragtay heshiiyey, oo heshiiskaa qayb ka ahaa uu ninkana qayb ka yahay, waxa weeye in Abiibna in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo, in tabashada Samaroona la dhammaystiro, wax kastoy ka cabanayaana laga maaragtay shaafiyo, oy dowladda haddii ay dowladdu maaragtay afar lugood leedahay Oo lugba reer hayo ama lugba cida hayso, inay ama laba lugood qabtaan ama lugiyo barhkooda haystaan. Waa Somaliland oo dhan. Dabcan haddii Ilaahay waxa weeye oo Ilaahay nabadina dhex dhiga nimankaa, dee waynu heshiis dee dabcan heshiis waa dhici karaa, wax kasta waa dhici karaa nimanka hartiga galasayno oo waxa weeye aydha aydhba waynu islaynaynay. Waxa weeye 17-kii iyo 18-kiina isku meel baynu u jeednay, haddana 22-kii baynu islaynayoo adduunkaaba dagaal iyo heshiisa. Markaa maanta Samaroon ninkaasi waxa weeye meel waxa weeye maanta inuu wiil Samaroona yahay oo waxa weeye uu tol ka yimi ayuu maanta caddeeyey. Sida oo kale maanta waxa madaxooda sare u qaadi doona oo uu maanta tusay in sare loo hadli karo oo maanta la odhan karo waxbaa naga maqan ee wax iyagu xaggay ku maqan yihiin xildhibaanadii kale ee Samaroon, iyagana wasiiradii Samaroon ayuu maanta tusay. Maanta heshiiskaa saddex geesoodkaabaa dhacay. Dee waxa weeye innaga heshiisyadoodii gudahooda waxaa sii geli mayno, laakiin maanta meeshaa waxaa ka dhacay Kulmiye wax god ku riday. Maanta jihadii qaranka dabcan iyo jihadii nimankan waxu wadeen jiha ka duwan oo isbedelkii ay sheegayeen ah ayaa meeshaa ka soo baxay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa aniguna inay guulaystaan, hadday Samaroon tahay, hadday reer Sheekh Isxaaq tahay, dhammaantood sideedda haamoodba waxaan idin leeyahay walaaladayow, u codeeya isbedelka, u codeeya cadaaladda, u codeeya dalkeennoo kobca, u codeeya dalageenoo la beero, u codeeya waddooyin aynu samaysano, u codeeya horumarka, u codeeya dhiigoo istaaga, u codeeya dalkoo maaragtay la ictiraafo. Maanta heshiiskaasi sidaas ayuu ahaa. Kulmiyana heshiiskaasi god buu ku riday. Waayahay, dhanka kale xisbigii Kulmiye isaguna waxa weeye horta dhaqdhaqaaqyuu wadaa. Dee maadaama uu yahay xisbi gaamuray oo dhowr iyo toban sano waxa weeye madaxtooyada ku jiray oo ilaha dhaqaalaha maanta Somaliland waxa weeye isagu haysta, safayn buu isaga qudhiisu wadaayo ciddii kasoo horjeesata waxa weeye cadaheedu cunayaa. Shalay toole waxa uu cadahooda cunay, waxa uu cadihiisa ruugay ama uu meeshii ka bedelay oo waxa weeye dabadda ka dhigay waxa weeye ninkii waxa weeye maayarkii Boorama. Waxa uu hore isagana maaragtay dabadda uga dhigay maayarkii Burco. Labadaba wuxuu ku bedelay maayiro Kulmiye ah. Waxaad ogtihiin magaalooyinkii waaweynaa ee maanta Somaliland, Boorama maanta xaggii golaha deegaanka Kulmiyaa qabsaday, Gabileyna Kulmiyaa haysta, Berberana Kulmiyaa haysta, Oodweynana Kulmiyaa haysta, Burcana Kulmiyaa haysta. Ninka Boorama laga bedelay waxa loo bedelay waxay ahayd waxa danintoodii ka dhex arki waayeen, meeshiina way ka tuureen. Intaa waxaa soo raacda in xamxam kale la sheegayo magaalooyinka waaweyn ee harsan ee aan intaa aan tiriyey. Dee waaba garanaysaa labada magaalo, dhowrka magaalo harsan waa Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo meelo yaryar oo kale, in kuwa qudhooda ay soo socdaan baa soo socaya. Xamxam noocaasa soo baxday. Waxaan leeyahay walaalayaal, intaa hadhay waxaan leeyahay waryaan laydin iibsan, waryaan laydin iibsan oo waxa weeye de waxa weeye ha noqonina dad sida ay doonaan laga yeelo, ha noqoninaan leeyahay. Taasina waa intaa. Kulmiyana waxa weeye isagana shaxdaasuu wataa oo waxa weeye dhankii dowladaha hoose iyo dhankaasu isagana dhex qaadayaa si uu waxa weeye xildhibaanada u kasbado. Xildhibaanada dowladda hoosena waxa weeye ay waxa weeye mu'aamaraadiiska iyo wixii uu dhigayo iyo wixii uu ka shaqaynayo iyo waxa weeye qaabka uu ku ololeynayo uu doonayo inay waxa weeye aanay cidna maaragtay la wadaagin oo ay meel kasta awood iyo wax israac ay waxa weeye ay ku ololeystaan ay rabaan. Waa inay magaalo kasta waxa weeye nin waxuun maqla oo kelmadda maya aan aqoonin ay geystaan. Marka arrinkaasina waa sidaas. Maanta intaasaa dhacday, guushaa saddex geesoodkaabaa dhacday. Samaroon baa guuleysatay, qarankii Somaliland baa guuleystay, Cabdiraxmaan Ciraa guuleystay, Xaashi baa guuleystay. Sidoo kale arrimaha la yaab kale meesha heshiisku kasii dhacayna waxa weeye arrimaha la yaab kale heshiiska kamid ahaana, dowladda la dhisaayo Kaaha qayb buu ka yahay.
Ka midida daabkeeda qolada haysa waa ka mid haddii uu Ilaahay ku guuleeyo Cabdiraxmaan Ciro. Heshiiska intaasaan maanta waxa weeye idinka taataaban karaa. Qodobadii waa soo akhriyi kartaan, insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like garaysaan, share garaysaan, channelkana subscribe saartaan, insha Allah, qarankana aad badbaadisaan.